Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada. Habeennimadii xalay ahayd sida wararkeennii horeba aad kula socoteen, waxaa dagaal iskula guuray dalalka Hindiya iyo Bakistan kadib markii ay ciidamada dalkaasi Hindiya weerar gantaalla ah ku qaadeen qaybo ka mida gobolka Kashmiir ee dalka Bakistan iyo weliba deegaamo kale oo aan ka mid ahayn deegaamada gobolka Kashmiir, laakiin ka mid a xuduudaha ay wadaagaan Bakistan iyo Hindiya. Ilaa 9 goobood ayaa ay sheegeen Hindidu in ay duqeeyeen oo ay ku tuhmayeen, sida ay sheegeen, argagixiso waxay ugu yeedheen. Haddaba fadeexaddii ka dhalatay weerarkaasi ayaynu halkan ku eegaynaa. Hindiya wixii ka raacay jawaabtii Bakistan oo noqotay taariikhda dalkii khasaaraha ugu badan saacado kooban, wax ka yar yacni 10 saacadood gudahood lagaga soo riday intaasoo diyaarado, weliba gudaha dalkooda lagaga soo riday. Khubarada dhinaca milatariga ee dalalka dunida ayaa si weyn waxa ay uga hadlayaan fadeexadda iyo ceebta ku dhacday dalka Hindiya kadib weerarkii gardarrada ahaa ee ay qaadeen. Inta hadda ayna aadin weeraradan iyo khasaaraha isdaba joogga ah ee Hindiya soo gaadhay iyo sida ay ugu guul daraysteen difaacii hawada sare ee dalka Hindiya in ay ka hortagaan gantaallada soo daadiyey diyaaradihii dalka Hindiya, khasaaraha ka dhashay. Khasaaraha waxaa Bakistan ay sheegtay in ilaa 30 qof oo rayid ah ay ku dhinteen weerarada gantaal ee Hindiya ay saqbarhkii xalay ku soo qaaday qaybo ka mid a xuduudaha ay wadaagaan Hindiya. Waxaana ay sheegeen tiro kale dhaawac inuu ka soo gaadhay, laakiin dhimashada waxay ku sheegeen 30. Hindiya 3 war oo kala duwan ayay khasaaraha ka sheegtay, laakiin looma malaynayo sida ay Hindiya wax u sheegtay inay wax u jiraan. Wasiirka warfaafinta ee Hindiya waxa uu sheegay 10 qof inay ku dhinteen, waxa ay yihiinna ma aanu sheegin. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Hindiya waxa ay sheegtay dhimashadu in lagu qiyaasayo ilaa iyo 30 qof iyo dhaawac intaasi ka badan. Ciidanka dalka Hindiya iyaguna dhinacooda waxa ay sheegeen in ay jiraan khasaare ilaa 20 qof gaadhaya oo ka dhashay duqaymihii Bakistan. Saddexdaa war ee kala socda ayay warbaahinta Hindiya siyaabo kala duwan u sheegtay. Aynu aadna marka ceebta iyo fadeexadda. Dowladda dalka Hindiya weerarka ay qaaday oo ahaa weerar malahayga ee qorshaysnaa oo in muddo ah ay yacni diyaarinaysay, waxa ay la beegsatay goobo iyada bartilmaameed u ahaa sida ay sheegtay. Hindiya markii weerarkaasi ay geysatay, dowladda Bakistan waxay u diyaarsanayd iyaduna bixinta jawaabaha ku habboon ee yacni lagaga hortegayo gardarrada Hindiya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay Bakistaaniyiintu ku guulaysteen in diyaarad kaste oo Hindiya ay leedahay oo kor u kacda ay halkeedii ku celiyaan. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada militariga dalka Bakistan, Master Shariif, waxay burburiyeen 11 diyaaradood inta uu isagu sheegay. Waa 6 diyaaradood oo diyaaradaha casriga ee jiilka shanaad ah. Waxaa ka mid ah 4 diyaaradood oo ah diyaaradaha Rafael lagu magacaabo ee dalka Faransa lagu farsameeyo, oo tiiba yacni 290 milyan oo dollar ay cagacagaynayso. 4 xabo taasa iyo hal xabo oo ah Sukhoi 50 oo aan filaya iyaduna 50 milyan meelaha inay tahay 60 milyan. Waa 4 Rafael oo Faransiisku ay sameeyaan Iyo diyaaradda lagu magacaabo, maxaan ku dhahay, Sukhoi oo Ruushku ay sameeyaan iyo MiG 29 oo isla Ruushku ay sameeyaan. Lixdaasi oo ah diyaaradaha jiilka afraad iyo shanaad ayaa dhulka laga soo dhigay. Ma jirto hal diyaarad ah. Yacni ceebta iyo fadeexadda meesha taallaa waxay tahay inaanay jirin hal diyaarad ah oo gudaha dalka Bakistan lagu soo riday. Diyaarad walba iyada oo gudaha dalka Hindiya ku jirta ayaa meesheeda lagu soo riday. Way kacdaa, waa la soo dhigaa. Waxaa ka sii daran diyaaradaha kale ee aan duuliyaha lahayn ee gantaallada qaada ee Hindiya ay leedahay. Shan baa iyagana la soo riday. Sidaa waxay ku noqonayaan inta ay yacni Hindiya iyadu xaqiijisay 11 diyaarado. Waa yacni dowladda Hindiya saraakiisheeda. Hindiyaanku waxay ku eedeeyeen dhammaan diyaaradaha la soo riday oo dhan inuu Shiinuhu ka dambeeyo oo electronic, qalab electronic ah loo isticmaalayo oo diyaaradaha Hindiya soo daadinaya. Bakistaanna diyaarad walba oo ay soo ridaan waa ay og yihiin, way sheegayaan. Okay, see wax u dhaceen marka? Hindiya ma waxayse lahayn qalabkii difaaca hawada sare? Ile diyaaradaha waxa soo ridaya waa gantaallo. Gantaalladii miyaanay jirin gantaallo ka hortago oo diyaaradaha qudhooda ayna ka dabcan way jiraan, laakiin Bakistan ayaa si istaraatiijiyad iyo qorshe military oo aad u qoto dheer leh waxa ay u qorshaysay jawaabaha ay bixinayso iyo in gebi ahaanba ay curyaamiso hawadii dalka Hindiya. Horey waxay u xidhay Bakistan hawadeeday u xidhay, markii dambena waxay ku dartay, yacni si ficil ah waxay oogu dartay hawadii dalka Hindiya, taasi oo keentay diyaaraddii dhaqaaqda ee militariyaba inay barteeda soo dhigto. Yacni diyaaraduhu hal garoon ah kama duulayaan, intaasoo garoon bay ka kala duulayeen, ilaa saddex garoon bay ka kala duuleen, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha leh. Mid walbana halkeedii baa la dhigay. Tani waxay noqotay ceeb iyo fadeexad iyo taariikhda dalkii ugu horreeyey ee ka mida dalalka quwadaha waaweyn ee dunida ee awoodi waaya in uu difaacdo diyaaradihiisa iyo hawada dalkiisa. Guud ahaan muddo aan ka yarayn 10 saacadood ayaa hawada dalka Hindiya waxaa maamulayay Bakistaaniyiinta si buuxda, oo diyaaradda ay rabaanna ay soo ridayeen, diyaaradda ay rabaanna ay faraha ka qaadayeen. Dabcan diyaaradaha shacabka oo dhan lama taabanayn, xataa kuwa militariga iyo kuwa maarata waxyaalaha loo malaynayo inaanay dagaal u soconin oo dhan. Tani Hindiya waqcad bay ku noqotay, waayo dunidu Hindiya waxay ka aaminsanay dal awood leh, iyaduna waxay iska dhaadhicisay inay tahay dal aad u awood badan, taageeradii reer galbeedka haysta, gaar ahaan Maraykanka, siiba Ruushka iyadana taageero ka heshay. Yacni quwadihii reer galbeedka iyo bariga ayaa labadiiba taageero u muujiyey. Bakistaanna bar cidlaahay taagnayd marka laga yimaado dalka Turkiga iyo dabcan Shiinaha oo taageeradiisa iyo waxa uu qababa qarsada. Marka labadaa qolo laga yimaado, ma haysanin Bakistaaniyiintu wax taageero ah quwadaha caalamiga, laakiin waxay ku guulaysteen in ay maareeyaan weerarka Hindiya, gebi ahaanna Hindiya ay ka hor istaagaan wax tallaabo ah oo dambe oo military in ay qaado, ay gudaha u galaan qaybo ka mida dhulka gobolka Kashmiir, gobolka Kashmiir inay gudaha u galaan oo ay halkaa yacni askar ku qabsadaan. Arrimahani oo dhan waxay u muujiyeen Bakistan awood yacni aan innaba caadi ahayn oo dhan walba yacni ka dhisan. Waayo horey waxaa aad loogu hadalhayey haddii Hindiya iyo Bakistan ay isfara saaraan in Bakistan la dardarayo, marka laga reebo awoodda yacni gantaalada iyo nucleyeerka oo lalahaa way isku difaaci doontaa marka laga reebo. Aad looguma yacni fakeraynin in Hindiya ay casharo noocaasa Bakistan kala kulmi karto oo gebi ahaanba hawadeedii lala wareego, diyaaradaheedii oo dhan lasoo daadiyo, diyaaradihii casriga ahaa ee dunidu ay ku faanaysay ee maanta lalahaa waa kuwa ugu khatarsan caalamkan aynu ku nool lahay, in markay duulaan mid walba halkeedii lagu dejiyo iyadoo oo gubanaysa. Yani lagama filaynin, Hindiyana lagama filaynin daciifnimada ama ducfinimada heerkaa gaadhsan in ay xataa awoodi weydo raadaaradii Hindiya inay qabtaan gantaallada ka imaanaya dhinaca Bakistan. Iyana cajaa'ib kaley noqotay. Hindiya marka waxay noqotay Hindiya, Hindiya waxay u noqotay Hindiya. Soomaalidu dadka xoogaa yar maaragtay qalbiga adkayn bay waxay yidhaahdaan muxuu ah qofkan Hindiga ah oo kale, yacni waa dad oohintu ay ka horreysaa la yidhahdaa Hindiga. Marka taasina waxaan u malaynayaa waa naxariis malahayga miya mise waa cadaawad, waxay dooniba ha noqoto. Hindiya waxay noqotay Hindiya, waxay ku guul daraysatay gebi ahaanba military ahaan, waxay u fashilantay tiknolojiyad ahaan, waxay gebi ahaanba noqotay dal aan lahayn awood iyo karti uu ku difaacdo yacni dhulkiisa dhan walba, hadday noqon lahayd hawadii, hadday noqon lahayd dhulkii, iyo dhan walba waa ay ku fashilantay. Dee haddii ay wax qarsanayaanna iyagay u taallaa, laakiin saraakiisha ciidamada dalkaasi Hindiya waxay xaqiijiyeen diyaaradaha laga soo riday oo si cad ay u sheegeen, waxayna sheegeen in la baadhayo. Way isku dayeen in ay ka leexleexdaan oo ay ka warwareegaan, laakiin warbaahintii Hindiya bannaanka soo dhigtay, warbaahintii caalamiga ahayd baa bannaanka soo dhigtay. CNN iyo Reuters iyo waxaa dabagalay AFP iyo warbaahintii waaweyneyd ee dunida oo dabcan meelo badan wariyaal u joogaan. Waxay ku qasbanaadeen marka in ay xaqiijiyaan khasaaraha gaadh oo ay dhahaan waa baadhayna, haddana ay Shiinaha ku eedeeyaan oo ay yidhaahdaan Shiinaha ayaa ka dambeeyey diyaaradaha nagan iska soo dhacaya markay kor u dhaqaaqaan. Waa guul weyn oo runtii shacabka iyo dowladda Bakistan ay gaadheen, sida ay u maareeyeen, u xakameeyeen, haddana gacanta sare iyo awoodda buuxda ay u yeesheen. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana soo dhoweynaynaa. Guul iyo horumar ayaanan u rajaynaynaa shacabka reer Bakistan iyo dowladdooda iyo weliba ciidamada difaaca dalka Bakistan, kuwaasi oo iyagu taariikhda casharadii ugu cuslaa dunida guudkeeda yani xilligan casriga ahee lagu jira dhigay. Yacni Ruushka oo lagu sheego quwadda labaad ee dunida ayaa sida ay Bakistaaniyiintu ula wareegeen maamulka dagaalka cir iyo dhulba, sida iyagu ay ula wareegeen, ay u maareeyeen, ay Hindiyaankii halkooda ugu wada ekaysiiyeen, ayna uga maaragtayto dhaarteen hal gantaala inay soo ridaan. Ruushka ayaa awoodi waayey oo quwadda labaad ee dunida sheegta inuu sidaas yacni u xakameeyo oo u jujuubo Ukraine. Laakiin Bakistan waxay awooday in dal ciidankiisu dabcan 3-4 milyan yahay, waa Hindiya, waa 2 milyan oo active ah iyo 2 milyan iyo siyaado, maxaanku yidhahdaa to yacni dibad joog ama kayd ah, ayay xakameeyeen. Waxay xakameeyeen tiknolojiyadoodii casriga ahayd ee ay ku faanayeen. Waxay sidoo kale awoodeen diyaarad Hindiya ay leedahay inta duusho inayna xagga Bakistan soo aadin. Yani waa awood cajaa'iba weeye. Khubarada dhinaca militariga iyo xeeldheerayaashii arrimaha militarigu ay yani fahmi la yihiin awoodda heerkaa la eg ee Bakistan iyo ducfinimada xadkaa gaadhsiisan ee Hindiya iyo bakbakdii iyo bootadii iyo waxbaan burburinaynaadii Hindiya ay la taagnayd. Guuldarradaasi oo joogto ah ayaan u rajaynayaa Hindiya iyo guud ahaan kooxda maamusha hadda ee Hinduuga ah, oo ah koox Islaam nacaybka uu madax maray ah, koox arxanlaawayaal ah, koox aan haba yaraata ee garasho lahayn, koox yacni khayaali intay iska dhaadhicisay ee ku talagashay inay dabar goyso dadka islaamka ah oo ka badan yacni boqolaal milyan oo Hindiya ku nool, dhowr yacni ilaa 200 300 oo milyan ah Yani meesha ka saartay. Waxaan leenahay iyaguna waa inay meesha ka baxaan insha Allahu tacaala. Awoodda Ilaahay ayaana shaqaynaysa. Dadka reer Bakistaanna waxaan leenahay hore u socdo. Tan iyo intaan isugu imaanayna akhyaari barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh fi amaan illah.